Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo soo laabtay sidaan shalay idinku ballan qaaday, anigii lahaa waan soo noqonaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rabaa laba adigu ilaa afar waxyaabaan rabaa marka inaan maanta idila wadaago oo waxyaabaha kule adduunka ka socda. Maxaa dhahdayay horta? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya qof walba meeshuu joogo iyo halkuu degan yahay inuu nabad qab iyo caafimaad ku qabo. Maxaan dhahday, nabad iyo wanaag Allaha idiin siyaadiyo, annagana sidaas oo kale. Maxaa dhahdayay? Okay, waxaan ka hadlayaa maanta isha. Marka laga hadlayo isha, qofka marka ishu in la yidhaa, dhowr jeer waan maqlay isha, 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 isha laga hadlayo. Ishu waa xaq. Waxaan marka dhageystay meel laga maxaa xadiis laga hadlayo, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inantiisa u yimi, inantiisa isagoo la jooga oo inamadiisa, inamadeeda, iyada inamadeeda, Xuseen miya mise Xasan baa mid baa markaa dhasho, baby ahaa. So markaa isagoo inantiisii la jooga ayaa gabadhi albaabka soo garaacday. Albaabka markii soo garaacday buu ku yidhi Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, "Inanka yar qari, qaad, meel kale dhig, aduu meel kale soo dhig ilmaha." Meesha uu joogana dhagax inta la qaadaybaa mara lagu didi. Gabadhii baa soo gashay. Gabadhii baa la soo galo, way soo gasho. "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelmi yara baalka joogo." Ishiiba saasoo kale meeshii ay maradu ku didnayd bay saa u eegta. Dabeetana cabaar bay iska wada hadleen, way iska tagtay. Markay tagtay baxdaybaa maradii dhagaxii laga qaaday. Dhagaxii oo laba kala laba fandhiil kala noqday ayaa maxaa dhaha maradii laga qaaday. Imagine ilmaha yar halkaa markaa joogay haddii eegi lahayd u noqon lahaa ilma runa, meesha loo ugu dhiman lahaa. Marka la leeyahay ishu neef geelay dab saartaa, naf noolna xabaal bay ku ridaa, waa run. Reer Maraykanka jooga, horta Maraykanka waxaa inoo dambeeyay. Qof walbo waxaan idinkula dardaarmaya oo Soomaali ah, waxa aad haysatid ama ha yaraato ama ha weynaadaan ama qurux ha noqoto ama ha fool xumaadaan, cidna ha la wadaagin, cidna ha la wadaagin. Social mediaha caruuraha in lasoo dhigdhigay hala joojiyo. Reerahan qurxaha badan leh social media soo dhigaya joojiyo. Aroosyadan social mediaha lasoo dhigayo joojiyo, waayo ishiibaa badatay. Dadku way wada xanuunsanayaan, meel laga hayo garan maayaan, meel laga raaci garan maayaan, waayo waxaa daawanaya dad intaas oo indhood oo qalbigu xun yahay oo qalbigu madow yahay, oo waxaan ku uri qofka biniaadankaba inuu neefsado aan ogolayn. Marka waxa weye ishu gaaliya muslimba way ku dhacdaa. Marka reer baan idin hayaa. Waxay 24-kii Juun mise Julaay meelahaasba, 24-kii Julaay baan jecelahaa, ayaa gabadh bay waxay soo dhigtay TikToka inankeeda, ilmaheeda yaro babyga oo maxaa dhahdaa si clear ku hor wata guriga dhexdiisa, guriga hortiisa meel yaroo. Marka ninkeediina wuxuu sameynayaa, diyaarad baa jirta, diyaaradan yararee faamiliyada ka haystaan maaragta, aduu dad iska nolol fiican iskaga jiray bay ahaayeen. Daatee gabadhii noloshii baa ka cajibisay, weli cajibtay noloshii ku jirto. Marka ilmihii yaraabo saa u ururdiyo diyaaradda hoosteedii sikilka ku wata, aabihiisaa ugu dul wareegaya ba waxay kusoo qortay, "Imagine," bay tiri, "adigoo sikilkaaga wata oo meesha maxaa dhahdaa aabaha hareerihiisa u ordaya, diyaaradina kuu taalla guriga, meesha alla meesha doontay adduunyada ka jirtay, bal imagine nolosha." 24-kiiba soo dhigtay. 27-kiina diyaaraddii reerka intay raaceen halkii bay kaas dhaqaajiyeen. Maxaa u dhexeeyay 24-kii? 3 casho maanta dhinteen iyo 2 casho ka horka. Waa tan de, waa ta, waa kaa.
Dad badan ee siyaabo kala duwan uga falceliyeen.
Inan Soomaaliya baan kasoo qaatay screenshotka. Marka codkan ka xidhayaa, waa kaaseed sugan isoo bilaabaya. Wakaa codkan idinka xidhayaa. Wakaa ilmihii yara halkaa ururdaya, soo ma aragtaa?
Sikilkii maxaa ku hoos orday, aabiina diyaaradii buu hagaajinayaa. Oka hooyadiina iyadaa ka duubaysa, soo ma aragta? Markay soo dhigtay TikToka waxaa la yidhi intaas oo kun oo qof baa daawaday baa layidhi. Dee dad badan oo faqiir oo baahan baa jira, dad badanoo caloosha bugtoo xanuunaysa baa jira oo quuri waaya. Waka iminkana halka lagu ordaya, maad garanaysaa dadka ordaya? Look, waka diyaaradda, soo ma aragtaan halkay ku dhacday? Wataa, waka reerkii waa socdeen, aakhiray u socdeen, waa socdeen. Ilmihii yaraa, aabihii, hooyadii way socdeen. 27kii bay ka dhaqaajiyeen adduunka. Il baa la tagtay baa layidhi. Dadku waxay isku raaceen il baa reerkaa la tagtay. Reer qurux badan bay haayeen. Maxaa halkaa idinka cad? Wax kasood haysatid waa inaad qarsatid, aamustid. Basee qurux badnaa reerka adday, reer dhalinyaro qurux badan bay ahaayeen. Adduunkii ka socdeen, waqtigooda dhammaaday. Laakiin waa cimri, inaan cimriga ku qaadano, aynu aragno waxa maaragtay inaguna aynu maaragtay ku maxaan dhahdaa ku amar maxaan cimri qaadan mayna something waxbaa la dhahdaa. Ya adduunku waa kaa. Aan waxaan daawaday beri dhexdara YouTube nin caraba, ninka carabka laftigiisa ka duubaya indha xumaa. Wuxuu tegay dhul carbeed, adhonoma Yaman bay ahayd meeshuu marayay. Adigu meel carabuhu degaan, badaawiintu degan yihiin buu ahaa. Markaa gaari buu kusoo maray, xaajiyada yar buu saarnaa. Markaa wuxuu arkay nin ari fara badan wata. Arigaa waxaa lagu qiyaasayay inay ilaa iyo dhowr dhowr kun ahaayeen. Wuu sii maray, moogtahay, subaxii adoo barqaya mo saacadda adigu wuu sii mara. Wuu soo laabtay maalintii kale, wuxuu yimi meeshu kusoo laabtay meel ka yar waxaa meeshu kusoo dhaafay ariga in yar ka sokaysa, ari meydkiisu saa u daatay, wagagagagaga. Waxaa ka dhintay intaas oo kunba ka dhintay ninkii. Deeta ninkii buu yimi, markaasuu ku yiri, "Maxaa helay arigii?" Mas-uul ma garanayo, hal mar bay saa u wada dhintay. Kan duubayey ayaa ishu kaga dhacday baa layidhi. Dadku waxay isku raacay kan duubayey, maasha Allah muu odhanine, ishi isaga ka raacday. Marka inta lees ururin karayo ood maxaa dhahdayay is ilaalin kara, ilaahba wax ilaaliye. Cidaad wax u sheegta ayay jira. Waxaad yaraysatay xitaa walaasha ha u sheegi, walaalka ha u sheegi, cid aad u sheegta. Waxa yara haysatay qarso, kilinkilada gasho, quruxdaada qarso, wanaagga yar kuusoo kordha qarso, nimcada Ilaahay ku siiyey qarso. Waayo waqti adag baa lagu jiraa iminka. Waayo cid balaayo la socoto ma garan kartid. Xitaa hooyadaa ku dhashay waxba ha u sheegin, because ma garan kartid qalbigeeda siduu yahay. Aabahaa ku dhalay ma garan kartid qalbigeeda siduu yahay. Yacni waa inaad taxadir gashid, taxadir inaad nacdid maaha, laakiin waa inaad taxadir gashid caruurtaada iyo naftaada aad maxaa dhahda ayay aada ilaalisaa. Ilaahba wax ilaaliya. Reerka hadday Muslin ahaan lahaayeen dee waanu duceyn lahayn, laakiin Muslim ma ahayn. Ilaah baana ogorta siqiirka inanka yar wuu siqiira. Waxaan kaloo kusoo darooyaa, waxaa jirta ummadii Soomaalida ahayd oo maynu ka hadlaynay oo daraagiska baratay. Horta daraagiska waxaa le raggu ku fiican yahay, dee ninku ama jajabaamo, laakiin dumarka u daran. Bal idinku gabadhan, walaalayaalo, gabadhan bal eega. Adhowna magaalada ay joogto kolle waa magaalooyinka Soomaalida uun. Day sug, waa liqsan tahay. Oka waa liqsan tahay.
Waa inan yar, meesha magaalooyinka Soomaalida bay kula joogtaa. Waa gabadh yar, drugskay bilowda, ummaduna waa daawanaysaa. 90 degree baa la yidhahdaa qolada saa wax u dhacdhacaysa, soo maartid, saasoo soco. 90 degree baa la yidhaahdaa, 90 degree buu sii socotaa. Marka Ilaahay umadiina ha u sahlo. Ka naxay inantaa yar, waa inan yar. Ummaduna shayaadiin bay isku noqdaan. Bal yaro tijaabiyo, bal waxba noqon maysidee, bal hadda yaro eego, tijaabadaasi la tegeysa. Subxaan Allah, subxaan Allah, ya Allah, ilaa ummadada soo uruuri. Taasi waa taa. Waxaan la yaaba qola halkan oo meeye alla ninkii meeye ninkii waryaaren Soomaaliya is ilaaliya, bal cuntooyinka cunaysaan iyo meelaha wax dhigdhigaysaan maaragta, bal iska ilaaliya. Where is this? Alla miiga baxay talow. Oh, there is. Ninkaa maaragtaa, reerkaasoo maaragtid, waa shan qof, hooyadii iyo saddex caruura iyo aabihii, iyaguna waa socdeen. Maaragta qorotada, qorotadaasoo maaragta, qorotaa bariiskoodii dhex martay. Nigeria wey, Nigeria sheekadu ka dhacda. Bariiskoodii baa qorota dhex martay. Markaa qorotadii markii bariiskii dhex martay, muuji ma waanay iska maydhin reerku miyaa? Bahashu masun bay ku reebtay. Dawad baa looga soo dhigay, way karsadeen, way cuneen, khalaas, waa ka kogta. Waa kuwa iyagoo miidkoodii halkaa yaalla, miidkoodii soo ma aragtaa? Qorotadaasaana wadu noqotay reerkii. Bal cuntooyinkiina daboola, bal si fiican u daboola markaa maaragtay isticmaalaysaan alaabooyinka, baltaana daboola. Halkana odayaal Soomaaliyan la yaabay, maxay ka tahay dhaqankan? Dhaqanaynan garanayn baa soo baxay. Is a very shameful wallah. Bal idinku odayaasha Soomaalida idinku eega, please, bal eega, maxay ka tahay waxani? Waxani miyaanay miy inoo fiicantahay waxaanu kale? Xitaa diin Islaam miyaanay waxani ku khaldanayn? Adoo bleerkii haysta, shaygii lagu cunaya adigoo haysta, in halkaa lagugu daadiyo cuntada sida xayawaanka. Ma saasaa loo galay? Dadkii soo casuumaan saa u galay, mayagaa saa u doortay? Sheekadaa weli waan fahmi lahay. Wataa. Okay, intaasay maanta inagaga dhan tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka heshaan. De kheyr baan idin rajeynayaa. Welida slowly baa tihiin. Cajaladii shalta soo duubay dhowr iyo 20 baa ayaa daawaday, laakiin like waxaa la saaray two keliya, only two baa saaran. Marka please cajalada dhamaysta, like-na inoo saara, like inoo saara. Kheyr Allah idin siiyo. Dee maca asalaama, peace.